Nacalla ku yaalo kubadda cagta. Wallaahi iyo billaahi tallaahi, caawa qof hadduu ila soo hadlo oo Arsenal wax ku saabsan ama Champions League wax ku saabsan hadduu igala hadlo, wallahi block saaraa. Thuma wallahi, thuma wallahi, thuma billahi, thuma tallaahi. Moo war saaxiibkii aaw haddaa rabtid caawa ilaa iyo beritoole, wixii beri door ka bilowday waa igala hadli kartaa ciyaari waxaas. Laakiin haddaa caawa WhatsAppkayga fariin iigu soo qorto oo Arsenal wax ku saabsan ama Champions League ii sheegto, anada walaa isku dhicinaa. Nac Allah football ku yaal. War waxaan kubadda cagta ma ahna, naga dhaafo. Waxaan kubadda cagta ma rabne. Kubadda cagta marka horeba dembi ay ahayd. Waqtigaaga walaal wax ku qabso, intaa yartaa wax qabso. Haddaa aroos kartiin aroos. Football dhan baa ani caawa khalaas aa tuuro, khalaas football. Nac Allah football ku yaal, hooyada cun football. Macaawa mise habeen kale? Macaawa mise habeen kale? 100 qofood oo meel socoto haddaa weydiisid yaa caawa taageeraysa haddaa dhahdo, 99 qof waxay ku dhahaysaa Arsenal ayaa caawa taageeraya. Qof footballka wax ka yaqaan oo Arsenal caawa mucaarad ku ahaa ma jiro. Ragaana weligood jaambo qaadin oo facooda jaambo qaaday, cid kasta ayaa la rabta Arsenal inay caawa Champions League qaado. Way dadaaleen, waa rafaadeen, waa galeen. Saxbiyaalow, war kooxihii waaweynaa aawe? War PSG waxa ii qabta ma la waay. PSG sanadka soo aadan, PSG kii labaad xiriir qaadaysa. PSG goro kubad ahaana PSG wax iska celi kara ma lahan. Bayern ay dileen, Barca ay dileen, Real ay dileen, Manchester City ay dileen, Arsenal ay dileen, Liverpool ay dileen. PSG saxbiyaal wax iska celi kara ma lahan PSG? War PSG sanadka soo aadan baalka hadda inay isdhicistaan laga yaabaa. No, PSG wax caadi oo iska celi kara ma lahan PSG, saxbiyaal? Warniyo xitaa markay waxay yihiin Dembele ka baxay, Vitinha laga bedelay, still way awood badan yihiin le. Sanadka soo aadan hal koox oo ragnimo taqaano oo PSG meel iga saarta haddaa heli lahaaya, kooxdaasaan la jira aniga sanadka soo aadan le. Kooxda ugu fiican Yurub wallahi waa la jira. Ilaahu may Real noqoto, ilaahu may Barca noqoto, ilaahu may City noqoto, ilaahu may Liverpool noqoto, wax ii galma aniga. Kaamirada iga dheer, wallahi wax ii galma aniga. Caawa muuqaalkan like saar midaa saaraysniyo, muuqaalkaana share garayniyo. Ilaahay wuu awoodaa midaas inay hal koox soo baxdo oo PSG meel saarto oo garaacdo. Inter la qabtay, shan gool loogu badiyey. Real la qabtay, Club World Cup lagu dilay. Barca la qabtay, Dembele maqnaay, Barcola maqnaay, Duwa Barcola bisa joog, Duwa maqnaay, Vitinha maqnaay, Balaayina maqnaay. Barca wax lagu garaacay Mbaye iyo Malyuun lagu garaacay. Liverpool la qabtay, laba kulan waa la naaray, waa la reebay, jambaha laga ciribtiray. Arsenal la qabtay, si loo galo waa ujeeda hadda. Haye, Chelsea bis aa ka badisay kooxda ay leeyihiin baaqasi Germany. Meel kasta ku sugan tahay caawa xamaasadeeda lama soo koobi karo, sida ah ma qiyaasi karayo. Rigoorada dulmiga intuu ka imaaday, maxay PSG caawa ku guuleysteen? Maxaan caawa kuu wadaa? Caawa haddaad like la ag marto aday kuu taalla, ogow. Like saar muuqaalka, share garee, ha iloobin barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdaan. Caawa wax meeshaas ka dhacay waxay ahayd ciyaar waali ah. Goormay ugu dambeysay ciyaar saasoo kale awal walo? Caawa ani markay muuqaalka aan sameey inaan dib isugu laabto waa inaan war nin Arsenal maaba taageera aniga. War caawa neeftaa qaadi waa neefsanaa le maanta dhan le. Ciyaarta bilowgeed ilaa hadda waa yaabanahay. Yacni kooxda Arsenal inaad taageerad u malaysaa sida caawa xamaasadeed un ay ahayd. Waa inaan baaritaan sameeyaa waay. Rigoorada markii la gaaray wadnaha bul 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 uu yidhaahay. Halka marka hore ciyaaro kale, war finaalka World Cup aan raaxo ku daawan jiray aniga. Champions League Atletico soo aan ma taageeriyo, Barca soo ma daawanin caadiyaska. Arsenal caawa masaan inaa ula raba inay koobka qaataan. Oh my days, laba nin baa ka shakiyey. Eze markuu kubadda u qaadanayna waa ka shakiyey. Meeqa maruu soo jarayna maa tuurtid le hal mar, maxaa wadnaha noo xanuujinay? Ha kuu dhahay gees, ha kuu marsiiyo. Gabrielna markaa marada lagu soo dhaweynaya cabsi zaa'ida ka muuqatay. Saana u istaagsi bidixaa tahay, inta intaa u dhigay, inta maa ka dhig. Wallahi tan caawa ciyaaray ahayd. Champions League-gan caawa wadna xunna igu ruday. Iga dhaaf, iga dhamow dheh. Qof kasta oo caawa ciyaartaan daawanayay wuxuu dareemay wax ugu xun ayuu caawa dareemay. Maxaa marka waa dhacay ciyaar? Maxaa caadiyan dhacay? Bilowga ciyaarta markay bilaabato Arsenal waxay gool ka heleen ninkii ahaa Kai Havertz, oo weliba ninka ugu horeeyay ee laba kooxood oo England ka dhisan Champions League final gool kale ayuu noqday. Weliba sidoo kale ragga Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyay ayuu qayb ka yahay, laba gool ayuu wataa. Kuwa kala dhowan ku sheegi doona haddii Ilaahay yiraahdo. Kai Havertz ayaa kubad inta loo tuuray, Trossard inta u tuuray, weliba asagoo laba qof ay soo bursanayaan, deganaanta iga dar ha soo qaatay kubadda safan asoo fadhiyo iyadoo dhalatay aan arkabo intuu marsiyay kubadda. Arkay Havertz caadi ma ahan, deganaanta ku jirto hal dhehe ha ka dhalato. Arsenal waa mitiday 61 daqiiqa markay maraysa ciyaarta. Aan fiiriyo mar positionka, waa fiirnay ka inta screenshot ka qaaday. Wallahi Arsenal caawa ilkahay isku qabsatay.
Arsenal caaw screenshotka waa kana 61 daqiiqa marka aad gool ciyaarta ama 70 daqiiqa iska dheh. Okay, screenka 61 waa, laakiin 61 daqiiqa markaa maraysa Arsenal 75% kubadda Paris ay haystay, 25% bisa kubadda haysteen, 449 baasee baaseen kooxda Paris, halka ilmahan Arsenal ay leeyihiin 140 bis ay baaseen. Arsenal laba shoot la turin, laba shoot hal kamid ah on target gool ku dhaliyeen, halka kuwan ay todoba tuureen, laba on target ay ahayd. Arsenal waa mitiday, Arsenal waa jihaatantay nag, Arsenal waa xarooday heer ay xitaa Kvaratskhelia iyo hidii hooyadood ay soo geli waayeen, katiinaata ay sheekada noqotay. Kambiyaa la maray, waa la soo laabtay, nag waxa uma jiraan, waa la waday sheekada, waxba uma jiraan, waa la soo socday, waxba uma jiraan, cadaabka waxba si stiil sidii le balaayadan ay leeyihiin Kvaratskhelia dabada ma bisaas marsadaa, kuleelka ku furan maxaa waaye? Waa soo socdaa le maanta dhalle, waa soo socdaa le. Mosquera adoo iska dhaaftaa la qaatay, waa samaysa, laakiin maxum Mosquera iska daba laacay. Albitra markaa penalty hadho hal la xanaaqo, waxaana raayo talne badbaadi oo surtay raaya ee dambe la surtay raaya inta isku tuur intaa laga dhaliyay 1-1. Maxaa ii qaadee ay ahayd nag, wax walba waa la sameeyey, nag nag nag. Dhamaadka ciyaartii markii la keenaya Bradley Barcola mar la keenay loo tulaa dhex tuuray, ugu dheereys kubadda iska dheer, waxaas wuxuu keed u gala waxaas niyo bilaayadaas niyo. Waxaa kusoo baxay raaya, kubadda la qabsaday. Adi calaa taxliya warku gudaalin ciyaarta. Markaa waxaa lagu daray 30 daqiiqo dheeri, 30 daqiiqo waxba la iska cun way. Rigoor rigoor la aaday, rigoorada dadka caadiga rigoore caadi u haystaan, laakiin taga bella wuxuu kaaga sheegaa dhegeyso. Rigoorada markay bilaabatay waxaa bilaabi doona Ramos. Raya lama joogin mooye, u fiirso, fiiriya, Ramos ay qaadanaya, waa is afuufa, intuu ka dhigay mataqaanaa, geeskaanuu ka dhigay, midigtuu ka dhigay, Raya intuu isku tuuray, iyaga qaateen, waa dhaliyeen. Gyökeres imaanay, meeshuu ka dhigay Ramos oo asna ka dhigaa. Waxaa mar kale qaadan doono, yaa qaadan doono, yaa ku xoogay? Desire Doue ku xoogay. Raayo meeshii aa isku tuurtay meel ayaan haddana kaa siin lahaa intee siinay, meesha uu ka dhaliyay ninkii ah Ramos aan ka dhalin lahaa. Doué qaato, waa dhaliyay asagana. Intuu ka dhaliyay meesha uu ka booday uu ka dhaliyay ninkii ah Raya geeskan. Raya shaxda waa faham. Marka Raya wuxuu dhahaa kaale laba mar isturtay mu ahaa, laba mar intee ka dhis PSG dhinacan tokada midig isku tuuray, Mandasha imaaday, waa surtay, waa tuuray, dhag, isla meeshii ka dhigay, waa qabtay. Ize ma soo bixi karo he Ize cadaabta Allah kugu fogay. Ize imtixaan waay. Ize tan labaad uu cuni doonaa. Ize wuxuu ku xogabo Gyökeres, Ize ku xogabeen Ize haddaan qaldaneen. Iza soo baxay, afuuf been uu sameeyey, waa ii jiray gees, xitaa dhexdooda iska istaag safarunka geesay kubadda. Marka haddaa xasuusta xataa goolkii Ballaarda u dhalinaya, tii Ballaarda u dhalinaya, intuu Ballaarda dhigay, Ballaarda wuxuu dhigay meeshii ay Dubi dhigeen u dhigay. Adi calaa xaal meesha ugu badan ee PSG goolasha ka dhalinaya waxay ahayd caawa dhankan midiga ay ahayn. Daqiiqada ugu dambeysay ciyaarta ama rigoorada ugu dambeysay ciyaaraha ciyaarta waxaa dhacday ninkii ahaa Gabriel uu soo qaato. Ani waan fikir, waxaan ani Gabriel qof kale ma joog miya? Gabrielkan bidix waaye, caadiyan qofka markuu bidix yahay rigoor kuma haboono. Waa isfiirfiiriyey, Gabrielkaas soo qaato, waa is afuufa, waa surtay, last rigoor waaye. Markaasuu geeskaa marsiiyey, saan ugu tuur, waa la qabtalay. Inta ciyaarta bilaaban ka hor goolayaha safaronkaas waa ka sheekeyna inuu imtixaan ahaa. Haddii rigoor la gaarna waa sheegay hadda inuu imtixaan ninkaa noqon doono. PSG na laba koob miya uu qaaday rigoor hore, shaqadiisa waa safaronkaas, waxyaabaha booskooda uu ka helay darajadaas taasaa qayb ka ahba. Cawana waa kaas ahaa, rigoorada ay PSG ku qaaday. Arsenal caawa koobka waa laga qaaday. Thierry Henry isla taariikhdii ku dhacday 2006 waxay ku dhacay ayaa mar kale ku dhacay. Arsenal kooxaha kale markay final imaadaan marka koowaad oo laga qaado, marka labaad way qaadi jiray, sida Chelsea iyo kulli ay sameynayaan Man City, laakiin Arsenal taa may suuragal. Premier League oo kale waa sax, mar walba fursad oo haystaa waa qaadi karaysaa, laakiin jambaha ma fududo. Jambaha markii jambaha oo groupka la sameeyo, table laga dhigo yaraan dambe, table marka laga soo baxo 16-ka marka imaad meelaha kala maraysa, markii la bilaaba meelaha kala maraysa ama isla adoo groupka ku jiro afarta kooxood la dheelaysa, taasaaba halisaba. Bal caawa ka waran haddii Arsenal baa ka qaadid, maxaa dhici lahay? Si suu xaalku uu ahaan lahaa caawo kale, mid kamid a habeenada u qurux badan ayaa caawo kale ahaa lahayd, laakiin aawe ma noqon. Aniga waxaan sugi lahaa haddayna waa sheegay, wallahi PSG qalbiga ka nacay, PSG saaxiibayaal, qalbigan PSG ka nacay.
Tan ballanta aan qaado inaan oofiyo aniga. Koox Yurub ah oo inta hadda aan soo sheegay kamid ah madaxa soo qaado waaweynkaa noqota le, taas le aan taageera ballan waan ku aniga. Ama taageer beelo taasaa taageerta ina shaqam kuli horaan kugu sheegay aniga. PSG maanta cadowga koowaad ani waay, cadowga adduunka u jooga PSG ani waay. Nac Allah idinku taal. Arsenal taa ayaa caawa ku dhacday, rigoor ee koobka lagu qaaday mar kale inii jab kale. Daafic Arsenal, dadaalkii Arsenal wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Ousmane Dembele 14 kun Champions League seasonka uu ciyaaray, 10 gool wataa, waa ninka loo saadalin hadartaan almarad baka runtii Ballon d'Or. Arsenal sanadka hore muuro badan leh soo adkeeya. Waxaan idin rajaynaa nasiib wacan inaad markaan dib qaadi doontaan. Hadda Premier League la bax Everton dhaantaa kawar haddii Premier League aad yani aad weyn lahaydeen soo xanuun maaha lehen. Hadda dhib malahan cafa Cumar saafa. So marka waa mahadsantahay saaxiibayaalow. Arsenal qaybta halkaas ugu baxay. Mucaaradkan waxaan maleynaa inaysan Arsenal caawa aysan ku maadaysan doonin. Mida kale tana laga yaabo inay caawa isla taaga beel lama ogaado caawa kooxda uu taageero Arsenal. Nin waa igu daaleysaa nin. Aniga ciddaan taageero kaliya waxaa ogaan karayso marwada mustaqbalka ay oras doono kow oo markaas markaa ciyaar dabada emotionalka ka seeso, iyo sidoo kale kuwa in la saxta ilmaha inay sheegi karaan. By the way, taas taa waaye. Marka aniga way igu daaleysaa maahane, never ever marna ma soo helaysa waxa aniga markaas sida dhabta markaan runtaa u taageero. Marka waayahay, Arsenal halkaa ayaa markaa runta ugu baxay. Saaxiibayaalow, intaan hamar gudagal dhinacani kooxda Liverpool. Liverpool sheeka idin wada idinka naftigiina xanaaqa ay qaada mooye. Intaan Liverpool aan gudagalin, saaxiibayaalow, saaxiibkeeni Victor ugu dambeyn wuxuu gaaray 50,000 oo followers ah oo dhanka TikTok ayuu gaaray. Hambalyaa leenahay Victor, u qalantaa, aabbaha editorada tahay, halkaa kasii wad. Waxaa tahay jiilka soo baxaya kan ugu sarreeya tahay. Hambalyaan ku leeyahay, my brother, meel kastoo aad ka joogto dunida daafiyada. War saaxiibkii 50,000 kali uma qalmee, bal 60,000 ma gaarsiiye, 70,000 ugu dara, 80,000 ugu dara, 100,000 markaa runta ugu dara. Wiilka markaa runta ay leeyihiin Victor. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, halkan waa halkii dhammaantiin aad sugayseen waay. Ugu dambeyn ani maxaan dhahay? Slot hadduu idin joogo adinkaa cergroob ka og. Slot hadduu baxana sharaf aad leedihiin. Qof kasta macalin cusub ee keensatay, faca ha ka harin, adee ku talaa mun ku dhahay. Maxaa kaloo idin dhahay? Ma xasuustiin hadalka idin dhahay? Taga beela dadka qaar inuu iska hadlay uma lahayn. Maxaa kaloo ani ku dhahay? Waxaa jira wiil la leeyahay Iraola. Shaafici maba heli kartiine, Iraola ugu macquulsan asaga keensada ee tijaabiya ee jaanis siiya. Markaan dhahay muuqaalada haddaad dib u fiiriso markhaatiyaa ka tabahelaysa. Ugu dambeyn anoo muuqaalkan kii ka horey soo geliibo waxaaba comment lagu soo qoreebo iyo WhatsAppka, Taga Below waaba la ceeriyey ninkii, waa la ceeriyey lugi kala ceerina waay. Slot waa la ceeriyey, in la ceeriy baa lagu saxan yahay. War sanadkoodu imaanaya dadaa ku dhahay Taaga Below ninka maxaa saas ugu necab tahay? Sanadkoodu imaanaya ninka koob uu qaaday Premier League, maxaa ku haysataa? Way dhihi kartaa saas. Sanadka uu Premier League qaadaya Man City see ahayd? Hal kooxoo fiican ma arkaysa adiga? City see ahayd? Horyaalka dhanba boring uu ahaa, boojo iska ahaa. Arsenal boojo iska ahayd, idaa labaad ku jirtaba. Man City laagdaad, Manchester warkeeda daa, Chelsea laagdaad, dadka dhan waa yaabanaayeenba, waana gaadeen. Ma ahee horyaal hadda sida hadda oo kale ah oo iska roon miyay qaadi lahayn? Ma qaadi lahayn. Ilaah uu toosiyey midka. Sidoo kale haraaharaagii iyo gurufkii uu ka tagay ninkii ahaa Klopp ayuu ku qaaday. Ugu dambeyn waa la ogaaday wuxuu yahay. Dadka qaar waxay dhahayaan oo jooga. Aniga mar walba waxaan soo gudbinay in ninkaa la burin doono, maamulka qaybta ugu badanna in ninka ay necab yihiin oo aysan rabin, waa la burin doonaa. Ugu dambeyn Slot waxaa la yidhi boorsaga qaado. Warniyo macallimiin sanadkaa jiro, laakiin Liverpool qaadkaa iskale maala xasan ka sheekan. Waxaan dhahay aniga ninkan muxuu ku aqri kooxda Liverpool? Sidee how inta ninkan kooxda loo keenay? Ana xitaa Liverpool ay bartay mogta, Slot ma aqoon mogta, Reds ay bartay aniga. Marka waxaan dhahay how sidee inta ninkan loo keenay oo la kaseenin 452 milyan, see loogu aamin ninkan? Maxaa laga hadlayay? Iraola alla ninkaas legend waaye, alla Liverpool ninaa u imaaday ma sheegin. Maalaxaasna waa sharaxay taleefka inta rigniyo aan cadiga kugu sharaxay. Maalaxaas waxaan ku dhahay macallimiintan yararkaa la dhibaatay leeyihiin, kooxdan yarta ah mentalitygooda taa ay bis aaminsan yihiin, laakiin hadday koox weyn imaadaan way ku wareeraan xoogaa, sababto ma ka bixi karaan, mentalityga ma hayaan iyaga. Tusaale maalaxaasna waa soo qaad tusaalaha ninkan ay leeyihiin Thomas Frank, macallinkii hore kooxda shinnida Brentford, waa soo baxayey, Spurs oo imaaday, meel uu geebay uu la buriyey. Macalinkan tusaale usoo qaadanaya ninkan ay leeyihiin ishaag magaciisa, kii odaygii duq ahaa, wejiga caatada ahaa, Graham Potter, Brighton uu baas ummadda raaxada ugu qaaday. Jalsa aan fiirin waa naxeen hore waxaa ninkan keensada, waa la keenay, jaakada xanuun gashto asaa jareena tii bisho u qabaaba aabe wuxuu inta ku hay inta muu keeno. Yacni labadan kooxood waa laba bii'ad oo kala duwan waay. Tusaale kale, nin ari raaci jiray geel haddaa raacdaada kabar miyay u fududa? Ma fududo. Geel hal darbo ku dhuftaaba soo xeebay. Marka taa waay. Marka Iraola macalin fiican waaye, 18-dii kulan ee ugu dambeysay ee ninkan uu ciyaaray ee Premier League unbeaten ninkan uu ahaa tartamada dhan Iraola. Wariyaha asagoo laga iibiyey markastana waa sharaxa macalinka aadan u taageersana ogtiin taageer Liverpool oo taageeray dhebarka ayaa dhuuti ninka. Marka ana marka Liverpool tago hadduu wax sameeyo anoo amaanaad art waayo ninka aniga dadka i daawada markhaati ka yihiin aad oo amaana. War ninkaa sanadka lasoo dhaafay Ouattara laga iibiyey, no nine weeraryahankana laga iibiyey, gadaala imaanaysaa saddex iskulan macal goolahoodaa la cunay. Yaa la cunay makase? Waxaa la cunay Ota, waxaa la cunay Kerkez million soddoma bidix, Zabarnyi iyo Dean Huijsen 45 iyo Kaybe goolayaa la cunay. Dhexda yaa laga cunay mataqaanaa? Ninkii ahaa sameeyey. Ilaahan ku dharshay ragga saa ah ay haddana Kurubi waxaas soo saaray macalinka. Yurub Liiga kooxda la keenay fiiriya iyada waxaa laga iibiyey sanadkan. Waxaa la wareeraa kooxaha yarka noo macalimadooda hal dhib ay leeyihiin, no lacagna ma lagu siinaayo, waxuu laguma soo gadaayo, wixii ay haysto aa soo saartana waa laga gadaa, hadday kooxda boojo noqotana waa lagu burinaa. Dhibka ugu weyn ee macalimada yararka loogu ordo in kooxaha yararka macalin noqdo dhibkaas waay. Hadda ninkan muxuu sameeyey? Isagoo waxaa dhan laga iibiyey, isagoo barashi saaran yahay, isagoo kooxda dhan laga dhex qasay, ayuu haddana weli inta dadaalay Brighton isku toosiyey ayuu Europa League kooxda keenay. Europa League aysan helin waa kooxda Chelsea iyo Tottenham uu keenay kooxda. Ma ninkaa oo u toosto oo Isaaqaan iyo Hugo iyo Wirtz iyo maxaa la isheeg iyo Frimpong iyo Moha cunugeedhaha iyo Sabosalo waxaan isku helo oo weliba Bradley Barcola balaayo loo keeno, ficiisoo la xisaabtama ninka. Macalin yar dhalinyaraa idin imaada, laakiin macalimiinta yararka cilada leeyihin way fashilmi karaan, 80% way fashilmi karaan. Laakiin Iraola maalinkii u kala kacdo oo sidii uu ku ahaa kooxda Brighton Hove Albion, Bournemouth uu ku noqdo, wax cilaa ma laha. Isbedelka yaabka la waxay tahay Chelsea waxay keensay macalin cusub, waa Xabi Alonso, waa yaryahay. City waxay keensadeen macalin cusub, weli waa yaryahay, 44 meelahaas uu jira, waa Enzo Maresca, bidaartii ku sarin. Liverpool waxay keensadeen macalin cusub, waa Iraola. Manchester macalinkoodii hore ayay soo ceshteen, waa isaga iska shaqada, laakiin waxay ka dhigeen mar kale macalin joogto ah, waa Carrick. Carrick, Xabi Alonso, Iraola, Enzo Maresca, macalin kale ay dhimanay macalinkaas soo bax iyo Mikel Arteta asagana cunugeediisa. Macalimiin yar yar ah oo cadaabka caaris ku siinayan waay. Weliba an waxaan jeclaan lahaa meesha Enzo Maresca uu ku joogo in Enzo Maresca iska baxo oo booska la geliyo. Taleefankan uu dhacay naftan ka sii walaa jug ma kara saaxiib, shaashad dhama burta walaadana arkay fiican arkay. Fiiriya meesha ku jiro Enzo Maresca, waxaan jeclaan lahaa in la keeno ninka ay leeyihiin Vincent Kompany. Legend legend se baasha noqonay maxaa haysaa markaa imaanayso asaas Iraola ciyaartoy mu ahaan jira Premier League Iraola yeelkiisi taa marka. So marka Liverpool waxay heli doontiin ugu dambeyn ninka ay Iraola. Hadda waxaa leeyahay waa mudnaanta koowaad waay, isaga u cad, Fabrizio wuu cadeeyey haddii saacadaha soo aadaan lagu dhawaaqin, waqtigii soo aadaan lagu dhawaaqin doona haddii leeyahay Iraola welcome to kooxda Liverpool markaa runtii leeyahay. Sidoo kale Sabeelow ninka Elin Arne Slot, bal meeshaan fiiri kooxda sanadka hadda FA Cup buu ka reebay, Jambuu ka reebay, Premier League buu ka siiyey, League Cup wax uu dhaafay kooxda malaha. Ugu dambeyn kooxda laga fasaxay wuuna sirrib. Maalintaas ani maxaan ku dhahay? Maalintaas wuxuu yiri mataqaan ninkan waxaan hayaa waxaan muxuu maxay style cusub aan la soo baxaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waa taan dhahay styleka natusi balaay been badan, style sanad dhan aan la soo bixi maalin la soo baxay taataa waa lagu faham. Marka waxaa moodaa muuqaalkan muuqaalkii in Liverpool horaan ay u daawadeen. Ninkan waa ii xisaabiya Liverpool 57 kulan ay kooxda u lali, 28 kamid waa la garaacay, maya, 28 kulan oo guuleystay, 20 khasaar la kulan ka hor, 9 bareejo. Ninkan boojo ahay 28 guuleystay, 20 laga badi, sideed la isdheerin ka hor guuldarooyinkiisa guulihiisa. Marka ninkan wax ku dhex jir ma lahan, waa go'aanka ugu fiican ay gaareen kooxda magaalada Liverpool. Iraola nin weyn idiin imaan doona, nasiib wacan ayaa markaa runtii idin rajeynaya. Sidoo kale saaxiibayaalow, waraa wiilkan ee Arsenal u joogo caadimaan ka war Risiyabahan caadimaan ka war saxaab Bayer Leverkusen laga soo qaaday. Isku darka labada kooxood Bayer Leverkusen Arsenal marka wiilkan u ciyaaray 128 kulan saddex season. Fiiriya, saddex season soo dhaafa Vieira u ciyaaray 128 kulan, 13 khasaare bis oo la kulmay. War Gabrielkan waxaan beentaa leeyahay. War niyo Risiyabahan Arsenal iyada markay soo qaadanaysa Barcelona iyo kooxahan Real iyo daafac xumadaas maxay u soo qaadan waay ninka intay jireen? Weliba xitaa waxaa xasuustaa option oo yani ama oo option iibsi miya mise qasab iibsi miya meelahaas ay ahayd ay kusoo qaateen. War Arsenal wecelka suuq u fadhiyaa waaye, dhag Saliba, dhag Gabriel, dhag qofka suuq u fadhiya Arsenal waaye waayaan dambe taa waaye. Marka ninka waxaa leeyahay sameeyo inaba caadi ma wuxuu sameynaya. Marka runtii waa wahali un. Sidoo kale sameeyo haddaan kula hadlayo ninkii ah marka runtii Gordon Gordon, saaxiibayaalow, 671,000 oo followers ayuu marka hore u haystay, haddase wuxuu haystaa 1 milyan oo followers. Marka ugu dambeysa fiirinahayd, hadda inuu intaa kasii badaya laga yaabaa. Marka ninka marka runtii ay leeyihin Gordon fadhiisa. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, intaa marka sheekada maraysana, Ballon d'Or arrinkiisa maxaa kala socotaa? Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Ballon d'Or hadda xidig ugu cad waxaa leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Harry Kane 25% waay. Haye, Dembele 19% waay. Haye, Rice 11%, 10 Yamal 10%, Yamal, halka Mbappe uu yahay markaa runtii 9%, halka ay Ballon d'Or markaa runtii iyagana waa la isku hayaa. Asxaabtii qaaliga, markaa aad baa mahadsantihiin. Waa markaa jeclaysanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hiloowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella,